Waniga soo tala leeyahay, lacagma meeshii ma taalo, lacagahan meeshii waxaan lacagtan yaa bixinaya?
Lacagtan waa lacagtii lasoo qaaday labadii safar ee Imaaraadka laga tegay. Labadaa safarba dee ganacsataa lala kulmo, lacagta laga soo qaado shirkado waaweyn baa
Xaqalinkii xaqa qalinkii lasoo qaaday, xaqa qalin ba la dhahdaa.
Marka waxa weeyaan lacagayo way soo dhaceen.
Horta heshiiskan Xaqu qalin baa ku jira.
Meelo badan bay lacagayo ka yimaadeen. Lacagayo fara badan baa meelo badan ka yimi. Marka waxa weeyaan ha ku daalina waxaana nimanow qolkan waxa weeyaan howlahan howlihii qaranka Somaliland hala baadi doono inta waxaan laga daayo sheeka madanigan iyo waxaan ugu wareersiin madanigani. Waxa weeyaan habeen walba baabuurteedu waxa weeyaan sida warshadaha usoo baxayaan oo waa sii socdaan uun. Annagu wax baan doonaya inaanu imika tallaabo qaadnoba oo aanu anagu xuduudihii baadi doonno. Isaguna wuxuu ka hadlayaaba barnaamijyo kaleba buu ka hadlaya odagan halka jooga. Marka
Xamsow, su'aalaan ku weydiiyey Xamsow, waxaan ku yidhi imiga qoladani qoladii Majarteen iyo qoladii usoo gurmateen oo kuwa halka ku maqane intay sii jeedaan, imiga maxaa loogu dhufan lahayo loo soo afjari laayahayba?
Inaadar waxa weeyaan annagu meeshan horta dimbarkan meeshan looguma talagelin in la dagaal la galo. Dowladdan maanta haysataa shalay toole markii ay mucaaradka ahayd geedhowr iyo geedhow waxa u fuushay inay aan dagaal dhicin. Hadday dowladda tahayna xiniyahay qabatay, hadday madaniga tahayna annagu waxaanu soo taaganahay iyadoo aanu subixii ciidanka geyno xeryaha ciidanka madaniga aanu geyno jiidaha, habeenkiina ay kasoo saaraan ragga maanta talada hayee xusbiyada iyo haysta iyo xukuumadda ka tirsani ay waxa weeyaan intay lacag u diraan yidhahdaan kasoo saar qorigaagana soo qaado, qorigiina qoriga iska dhigo ayaan anagu ilaa iyo maalintaa. Marka waxa weeyaan intii ka sarfif garowday ee aanu ku guuleysanayna waa tan maanta loo soo tashaday, maanta la yidhi aanu baabi'ino. Marka meesha horta lama doonayo dagaal. Heshiiska la galayba wuxuu ahaa maalinta meesha aan kursiga qabsado kow waxaan baabi'inaya ciidanka madaniga, meeshaan ka saaraya ciidan military oo dagaalamayaana ma jirto. Marka macnuhu waa noocma? Waa deegaan ka qabso dee, ujeedkuba waa intan dee. Marka anagu waxaan nin geed fuuli jiray looma fuulo. Anagu waxaan iyagoo qoran baanu haynaa, iyagoo waxa weeyaan recording baanu haynaa. Waa wax cad, waa wax true history ah. Qofka doonaya isu u haysta jambalow, wallaahi been been maaha. Caddayn haddii loo baahdana caddayntii baaban keenayaa. Anigu waxa cidba ma dhegeysaba. Iminka waxaan doonaya inaan dhiiqaysoba dowladda robotka, inaan saacada daba ku dhiiqaysa baan doonaya.
Alxabso.
Meel inoo soo fur. Xamso.
Waxaan kugu idhi abaryare waa lagu Soo dacweeye, waa lagu soo dacweeye.
Sheekada qabashada si gubeela gube.
Ko.
Maasha Allah, qolkaaga waa laga soo dacwooday. Waxaa la yidhaahdaa
Dacwad lama qorto, maasha Allah, maasha Allah.
Reeraha lagu caayayo hana la joojiyaa la yidhi. Reerahan waxaa la dadkan dadka caayaya
Muudka gal inaad
Reeraha aakhira laga xidhaya galgal muudka.
Sug sug dee waa kuu sheegay dacwadaadii waan kuu sheegayaa dhegeysadee waa
Caawa xadiis uma baahan waa la dhiiqaysanaya.
Muudka gal beela gubay cid maasha Allah cidna kama qabsate.
Waxaa la yidhi waxaa jira dumar masayrsan baa jiro, reerka Habar Yoonis beri lala guursaday ayaa jira baa la yidhi.
Maasha Allah yaad moodey. Waa dee waa adiga ugu horeey.
Iyo rag kale baa Howdhe marka
Ayada ugu horeyso.
Beela gubay maxaad doonaysaa?
dumarka
Beelahan aad gubaysaa maamar jeclada ilaa
dumar baa masayrsan baa la yidhi oo
Waxaan sheeka dumarteena ka daaya, waxan waa ceebe, waxan waa laydinka duubaya halow.
inaad
Dee waa laydin sheego, waxa la yidhi reerka daaya laydinku
Waxba la yeeli maayo, maasha Allah.
Waxan waa laydinka duubayaa ee dee joojiya. Annagu xukuumad baanu haysanay, reer ma haysanay.
Iyar iyar gal xaajada lama
Weligiin naga ilaaliya dee, wixii sheeka xumaa naga ilaaliya dee.
Meesha waa lasga inaada horta waan salaamaya, aad baan idiin salaamaya reer Somaliland. Cadowgana waxaan leeyahay cagta hoosteeda dhadhagaysta, wallahi dhagaha idin ballaaran doona, maasha Allah nii fasaxaynine.
Bisinkay, update cusub baa soo baxay. Kelmadaasoo kaliya ku darayaa. Maanta mashaariicda la bixiya xagga dambaan idinka sheegayaa ee la diray. Hogaamiyihii argagixisada lacagta loo diray xagga dambaan idinka sheegayaa. Caafimaadka la diray xagga dambaan idinka sheegayaa. Laakiin mashruuca cusub ee soo baxay, xukuumaddeeni waxay keentay mashruuc dameeraha laga ganacsanayo. Waddanka Chinaha ay iibsanayaan loo qasha. Marka wixii dameera haystaan waa inay isugu soo ururiyaan magaalooyinka baa la agteeda. Marka arrinkaasi waa mashruuc cusub, ku socda.
Maanta lahaa.
Wallahi waxaan soo xasuustay
Kenya laga qaadan jiray awla, Kenya may ka dhamaadeen?
Markuu Xamsa lahaa masalaha la joogo waxaan soo
Arrintaas ilaah ku dhaashay.
Kenya laga qaadan jiray, Kenya ma laga dhamaaday? Kenya dameeraha laga guri jiray.
Waa dameeraha la
Mayniga inoo buuxaan.
Wallahi ina dameeraha.
Halkii arig iyo geel aynu dhoofin jirnay bedelayaan baa la yidhi. Markaa ku socda.
Waar inoo fura xerya dameeraha
Go'da yar bay joogaan. Warkii mee bahalkii dhablibax go'da yar bay joogaan. Bal ku soco bisika.
Imisaa la siinaya ku yiri?
Abdhay dameeruhune oo ma imkaan dameera doonanaa caabiyo. Alla weligay dameer ma arag, waan arkay, laakiin weligay dameer maanu dhaqan annagu.
Ilaahay wallahi ya bilaahi erageeda aban ka
Biyaha kuma aroori jirin, biyaha waa ka lagu arooramayo dee reeruhu markay meelaha yara
Dameeruhu laakiin
Wallaahi
Soo yaro galaa, ma soo yaro galaa.
Weligay xeraday lo'daan niba ka xanaaqi
Maya Faysal, inaadan iminkaad soo gashay yara muudka gal. Inaadan horta waan islaamaya. Waxa laahi waxaan qoslaya markuu Xamsa lahaa Muxuu yidhi meeshii Hargeysa uu lahaa Masallaha buu yidhi, dad baa kasoo baxbaxaya.
Masallaha.
Waxaa lay tusay, waxaa soo xasustay meelaha Yuhuuddu dhisatee godadka hoostiisa ay maraan ee ber dhawatay intii ku duntay la
Masalu maxalan oo kale u noqday maxalana Hargeysa.
Waxaa meesha laga soo baxbaxaya maxaa Xamsow, waxaa loo baahan yahay in drone lagu ilaaliyo, drone baa loo baahan yahay marka.
Xamsi habeenadan wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay waan dhiiqaysanayaa. Waa inkaan meeg ka dhigaaba qolka.
Morris Wuxuu idinku leeyahay cay u diyaar garooba buu idinku yidhi cay.
Intaan rabadaantu soo galin Mike loo yaro samee in yaraan iska dhiiqay.
Adiga Xamsaa dhiiqaysan lahaa, ku soco.
Intaas intaan rabadaantu soo gelin ila ahan way nagu xidhaysaa. Maasha Allah.
Qof waliba reer abtiga buu u hiilinaya. Anigu reer abtiga qof caayi kara maanta kabacda war reer abtiga hadday caayaan aniguna waan caaytamaya.
Reer abtigaana waayo.
Reer abtigayda waa reerkaad hadal haysane idinkaga go'ay.
Badan
Anagu reer ma hadal haynee, gal muudka.
Maalmo dhawaatada satilayd waxay dhalay Dhulbahante. Abtiyadii baa iska jabay. Abtiyada ha iska saarin abtiyada, cid caayaysa ma jirta. Waxaanu sheegaynaa uun horta ciidamada madani. Iminka waxaan arkayay iyadoo dad badani ka sheekeynayaan iminka raggan Ceerigaaba tegay, dee wax kale umay tegin maaha, waxa weeyaan nabadayne. Waxa la yidhi hubka dhigisa, waana wixii lagu ballamay. Dee ballankii markaad ballanku maaha only in afka laga ballamaye, voice baa la iska duubay.
Morisow caay dee, Moris baa le habar jeclan habeen dambe qolkayga ka caaya. Morisow, imika maad soo furatay, annagaa shaashadana kuu garaacin.
Ma ogaba inay dadkana ay
Laakiin lahi shaashada xitaa waan kuu garaacaya Morisow, hadda ka soo xidho abtu now ku dhiiqayso.
Iminka nagu dhiiqaysane weliba dad Waanu sheergaraynayna anaga iyo maashaale.
Morisow.
Morris ha noo caayi labada dadka ku caaya caayi oo la soo bax, laakiin marka odhana caayi.
Waar caay caay habar jeclo, habar jeclo waa dameerahaba ay doonaysaa inay iibsato.
Waxaad caaydaa bis maasha Allah ugu horeysii iyo bisinka ku xiji qofka ka saddexdaa qof baa idinku darana caay.
Habar jeclan yaa dameeraha dhaqda horta?
Waa waxaan ka yaabsanahay.
Reer Daahirkaa dhaqda, reer Daahirkii aadamadoobaha.
Yaa.
Hawdka kuma noolaan karayaanba. Waxa lugaha ku dhufanaya dambe geela jooga inaadan waxaan anigu halkan uma arko. Waxa weeyaan waxba waxaan isleeyahay wixii lagu heshiiyey baa laga meero dhalinayaa. Imikaba halkaasaynu joognay. Anigu mar hore iyadoon waxba la gelin oo doorasho la gelin baan nidhi wixii laydinku yidhi ciidanka waa la
Morisow, gastiga soo gal, waan ku soo qabanaya, aad ku dhiiqaysatid qolkayga eh.
Waa la qaramaynaya way noqon.
Qof calanka Jabuuti Walaa orod iska tago odayga caloosha weynaa Jabuuti ka tali meeshan kuuma banaane.
Ku garaacna Samaha Arabsiyo lagu dhiiqayso.
Calanka Jabuuti sito. Odayga caloosha weynaaye Daafadaydi ku haysta orod ka tali.
Marka inaadan anigu waxaan leeyahay ilaa weli may dhammaanin sheekadii lalahaa. Waxa weeyaan caynabaa lasoo soconayaaye, habar jeclay diyaargarooba ama waxaynu ku dagaalami dee waramadii iyo wixii baynu soo qaadan.
Naga daayay waxa habar jeclo.
Waar Hubka inaga dhiibina, hubka inaga dhiibina. Daarood wallahi wuu soo socdaa. Daarood baad inii sheegi maaye, yan la isu dhuumani. Ninkii ninka midida la dul taagnaa wax qalayay mar haddaad Burco ka heshiya Hargeysa isagoo marmaraya, waxa weeyaan sheeka way soo dhammaatay. Waxa weeyaan ilama haysano deyrkii baaraliin maynu dhisanine, lug baa lagu soo gelayaa Somaliland dhinac kasta. Waxaan arkaya iyadoo laleeyahay Oromadii baa la rarayaa, baad roolkaas ka dhammaynana inta halkaa la geeyo ayaa dib usoo lugaynaya. Nimaan suul iyo saxeex laga qaadin oon loo sheegin hadduu
Horta Oromada maa dagaalka la geliyo, qoryo loo dhiibo, maxay samaynayaan?
Waaba kaa iminka waxaan leeyahayba waxa in sax inta suul laga qaado ha la yidhaahdo hadday second timeka soo gasho, waxa weeyaan inta silsilad meel lagugu xidho ayaad beerahaad samaynaysaa, qodaysaa, birahaad jebinaysaa, wiil dhan baad samaynaysaa.
Maya. Maya dee, maya dee, mee qori baa loo dhiibaya, dagaalka gal baa la odhanaya.
Hubu dhiibi mayno, maasha Allah, way kugu soo jeedin karaa qofka haddaad u dhiibatay hube waa lagu shaqaynayaa. Ha hubka waxa weeyaan birahay tumayaan, waxa weeyaan wax soo saar badan bay samaynayaan free sidii slaveryga oo kale.
Soomaaliga way yaqaanaan wallahi way dhegeysanayaan
Bisinka adiga ku watee welibana maad aragtay ragga rag ciidan weyn Oromadan imanaysa dalka.
Waa ciidan, waa ciidan. Anigu waa anigii soo arkay ee ku yidhi raggan waa ciidan.
Daahir Sheekh Isxaaq mid ay u qoran tahay xagga hoose jooga. Berigii waa tan anagu Daahir Sheekh Isxaaq noqonay oo sidii baan u nahay, ku soco.
Qaar ba ka dhammaan waayso aniga qaar karbaashay ay ka tageen, ma qaar baa weli sita Daahir Sheekh Saxaaqan waaliya leh. Daahir ceebaynina Daahir Sheekh Saxaaq ma Daahir ba ma sheegta hadduu doono ee madaxu dadka ka garaaci jiray. Waxay ragga waaweyn ee Daahir Sheekh Saxaaqda hayaa.
Daahir Sheekh Isxaaq.
Waa Daar Sheekh Isaaq iskaga tago.
Maasha Allah soo saartay.
In yar ma ku yara darsadaan, waa sii degayaa.
Soo saar wallaahi.
Ha, waan ku siinayaa eedo, waan ku siinayaa.
Maasha Allah.
Waa baxayaa.
Anigu Daahir Sheekh Saxaaq baan ku hubaysanayaa, soo saar inanka.
Ninka Xamsi baa wax yara sheegaya. Waraa Xamsow.
Inankan yara siiya.
Ku soco, ku soco inaadeen, waadna salaamaya.
Haye, inaad Xamsun baan la yara hadlayaa, mar dhaweed waa idii tumbarraxdee. Jilaa-ilka case, Xamse, haddaad telefoon kala haysato inaad Xamse muud ka soo baxdhe. Waraa Xamsow.
Iska wad hadalkaaga, Xamse.
Haa.
Wiilkana gaadhsan.
Hawsheenii dee anigu hoosun baan u dhigayaa ee daa markii kuu sheegaya ma xasuusataa?
Nacam.
Jilaa-ilka case ka soo raadi YouTube-ku soo dhigay YouTube-kiisa haddaa mid ii soo sheergaray.
Momoyow, dee horta inaad mid baa wanaagsan, mid baa kaaga jawaabaya inaadeer. Waxa weeyaan ninka loo yaqaano Binde waa nin ganacsadaa. Ninkaasuna waxa weeyaan dee ciidanka madaniga iyo wuxuu kala mid yahay raggaa dee Habar Jecle. Waxa weeyaan halkaa ciidanka madaniga dee waxtarkooda iyo dee warhayntoodaba meesha jooga.
Waa ogahay, waa
Shilaa Ilka Casena waa nin is hayaan oo anaa og waxay waxa weeyaan labadaba waxay sameeyaan. Waynu ka jawaabi jirno, wasaaraddeena arrimaha dibadda toos bay uga hadli jirtay, waa laga jawaabi jiray. Ninkii arrimaha dibadda loo dhiibay meel allaale meeluu ku maqan yahay iyo meeluu ka shaqaynayo iyo wasaaradda arrimaha dibadda afkaa loo xidhay, waa la aamusiyey. Waynu ognahay iminka Abiy Axmed waa loo yeedhay, ciidamada la siiyey iyo arrimahan oo dhan waxa lagaga bedeshay Somaliland arrimaheeda ka dhex baxa, oo wixii Somaliland aada u haysay ee ahaa waxa weeyaan hadday heshiiskeenii ay tahay iyo wixiiba inuu soo laalaabo, inuu Soomaaliya waxa weeyaan ciidamadana la siiyo oo dee ciidankan meesha ilaaliye nabad ilaalinta Africa ka socda in qaybtiisa uu qaato. Baryihii u dambeeyey muran ka taagnaayo ay isku haysteen in iyaguna lahaayeen kuma sii kama dalalkaa kama mid noqonaysid, isaguna lahaa qasab baan uga mid noqonaya. Waa ka beritoole wuu tegayaa, waxa weeyaan Adiis meeshaasuu ka tegaya, malaa wuuba tegay ama malaynaya galabta inuu tegay iyo ama berri uu tegaya. Arrimaheeni dibadda waa lasoo laalaabay. Waynu ogna Maraykanka waxa weeyaan waxa ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Failed State waxay samaysay awooddii ugu weyneyd bay wada waxay sameynayaan. Waxay leeyihiin wadaweeyo dhaqaalihii wuu ka joojiyay Maraykanku. Waxay yidhaahdeen laba qodob bay hordhigeen. Waxay ku leeyihiin maadaama dhaqaalihii naga joojisay, maalgashiyo waaweyn baanu ku siinaynaa, badaha iyaga iyo waxa weeyaan bases baanu ku siinaynaa, oo si bilaasha laguu siinayaa, oo wax kastoo dalkayga Soomaaliya ah waanu kuu fududaynaynaaye. Waxa weeyaan adiguna waxaad naga soo xidhaan albaabkan Somaliland ee aan ugu dhaqdhaqaajinaysaane aa leedihiin sheeka aqoonsi iyo barnaamijyada noocaas. Waxaasoo dhan waa lasoo laalaaba, albaabadaasoo dhan waynu soo laalaabnay. Marka fashilka dhammaanteen waa layna iibiyey. Waynu ognahay qoladii commissionkeenu inay lacagtii madaxweyne Muuse diiday ee Alla u naxariistay Siilaanyo diiday, inay waxa weeyaan u doonteen in Caynte oo ay Kenya tageen. Wixii aynu ahayd ina dadka reer Somaliland ka hadlaan oo mucaaradadii ahayd in laga hadlo, waxaa lagu jiheeyey inaan qori sito oo halkaa joogo aan anigu qoriga dee dad u dhiibteen oo naftooda iyo maalkooda ilaalinaya ayaa laynagu jeediyey. Anigu waxaan qabaa war ummadda reer Somaliland, Somaliland waa lasoo laalaabay. Wixii aynu wiig ka hor iyo sanad ka hor iyo bila ka hor aynu ka hadlaynay ee ahaa Somalilantii diilada lahayd, Somalilantii adduunku u heelanaa, waxaasoo dhan waa lasoo xidhxidha. Waxaa lagu qarinaya mashaariicda yaryar adduunka laga soo qaadanayo ayaa lagu qarinaya. Waxa weeyaan eriyadan halka nabadi ma taalo, waa laogyahay. Nabad halkan ka soconaysaana ma jirto. Nabad iminka Firdhiya maanta wuxuu caawa berritole wuxuu ka tegayaa meesha loo yaqaano Taleex buu tegaya oo xaysimaa ayuu tegayaa. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa halkaasuu kala hadlaya oo waxa weeyaan uu doonaya tusaya ina nimanka yimi Ceerigaabo inuu isaguna ciidankiisa halkaa ku diyaarsanayo. Marka wixii xogee jira waynu isla ognahay. Marshuucan ummadda marka la doonayo in la jiheeyo, durbaan aan jirin baa loo tumaa. Innaga maanta durbaan aan jirin ayaa laynooga tumay Ceerigaabo iyo waxa weeyaan jiidaa dheere waxa weeye colaadu ka socdaan. Durbaankanina wuu sii soconaya haddaan dadka reer Somaliland aanay fahmin. Ha la doono wasaaraddii arrimaha dibadda, ha la doono. Maanta waxa la leeyahay qaramayn baa laga hadlayaa. Qaramaynta laga hadlaya wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha miyuu ka hadla? Ma joogo, Hargeysa waa ka fadhiya. Waxaan waa jamba laysu tuuray. Odaga yar koofiyadda dheer loo soo xidhay ee aan ee shalay toban markuu Burco marayay aan ku nihi xagaad ku socotaa, yidhi Baran baan ku socdaa, garan waaye Ceerigaa baan ku socdaa.
Ee aan dal iyo dad toona garanayn ayaa la doonaya.
War Xamso malaa Baran muu odhan ilaahay ma ka baqdaan idinka lafti.
Anagu Nagu yiri xawayda anu waxaanan ka hadlaya waa true history wey, maaha khiyaali, maaha jabal aan tuurayo.
Warqad maxaa loogu soo qori waayey? Alla waxaan wax
Maxaa toos baanu anagu
Oo khaliifa dabka ka dhacsan deedo.
Ya.
Hudheelkii balaase markaanu maraynay ayaanu ku nidhi, xaggaad ku socotaa, maxaad doonaysaa? Wallaahi hudheelkaa laga qadaynayo, hudheelkaan joogo baran baa ku socda. Baran waa halkii? Ma garanay baran malaa ceerkaaba inaan ka sokaysaa buu haystaa waa ninka dhene madaxweyne ku-xigeenka.
Odaga dabka ka dhacsan dee, waa dadka dabka ku dhacsan yihiin, odaga miskiin.
Meeshan waxa weeyaan jabal baa laysu tuuray. Cabdiraxmaan Cumar markay xaaladdu aragtay waxa weeyaan odaygaasoo waxa weeyaan
Ma laga yaaba, Xamse, in odagaba meesha lagu duminayo oo qaar kale ku duminayaan?
Anigu xooga badan baan ogahay, anigu xooga badan baan ogahay. Isagu habeenkii u dambeysay wuxuu ku yidhi, waryaar halkaa nabadi ma taalee, ka daaya. Laakiinse ragga ninkana soo kaleefay hawshanna wada anugu si cad baanu oogna. Waxaan oo dhanina waa wax cad oo waxa weeyaan hawlahani siday u socdaan, waxaanu si cad oo xaqiiqa aynu socono. Bahashan hala wareejiyo, garaantan hala wareejiyo. Ciidankayga halkaa joogay waxa weeyaan xoolaha iyo deegaanka iyo Somaliland ilaaliya ee madaniga ee waxa weeyaan maanta gaarigii u dambeeyey, wallaahi biyo kuu sheegi maya, anigu gaarigii u dambeeyey galabta casarkii baanu qoriga saarnay. Khiyaaliga lasugu sheekaynaya.
Markaasaad dawacadiina kusii buufiseen.
Markaasaan ku buufiyey. Khiyaali baa lasugu sheekaynayaa, yaa khiyaali lasugu sheekayn.
Dawacadii marra taagan marra fadhida.
Khiyaaligana waa Khiyaaligana waa khiyaali dheer ee meeshan waxa weeyaan Somalilandow, Somaliland waa la xaraashay, Somaliland waa lagu qadeeyey. Somaliland waxa weeyaan Mashaariic baa lagu raadsaday.
Mashaariic baa lasoo siistay Somaliland, mashaariic.
Ee waxa weeyaan waar inta waxaa iska daysaan.
Aqoonsigii mashaariic baa lasoo siistaa, alla Xamsow dhibadide.
Mucaaradnimadiinu ha noqoto mid shaqaynaysa oo waxa weeyaan mucaaradnimadiinu ha noqoto mid ka inamada halkan jooga taladooduna anagay naga goodaa. Haddii qoriga dhigayaana maalintii dhigaya waa maalinta yoocadii Cabdiraxmaan Coroya. Yoocadii waan hayaa, yoocadii maalinta waan joogaa ayuun baan anagu qorigan waxa weeyaan aanu tiirinaynaa.
Maalinta yoocada xagga shishe cadowgu ka maro unbaa qoriga la dhigaya.
Dowladdana Maalintaas ayuunbaa nala kala hadli karaa. Maalinta qoriga waanu
Dee Xamsow dadkii waxa la iyagii baaba iska soo xiray, sidii oromadii bay laamiga soo hayaan. Maxaa ka jira arrintaa?
Dema iyagu mushahar bay soo doonteen, waa la ogyahay iminka liiska la hayo dhowr boqol oo dhalinyaro ah meesha Laascanood la odhan jiro waa laysku cunay, xaaladaa ku xun, wasaarad baa dadka la qofka bini'aadanka ahi markuu qori qaadanayo ama markuu meel joogayo dee naf buu u baahan yahay, wuxuu ku noolaadaa buu u baahan yahay. Kuwan caawa anaga jooga ee faranta jooga waxa weeyaan marka laga tago dee muwaadinimada iyo deegaankooda ay ilaashanayaan, haddana waxa weeyaan haddaan nololi jirin nin joogaya ma jiro, nin walba wuu soo dhaqaaqaya. Halkaana waxa weeye iyagu markay baahdeen ee baahilaysay waan ognahay inay habeen walba way soo galaan. Waxa weeyaan meeshii masalaa la odhan jiray horta Xamar bay ku caddaatay, Xamar baa dhex fadhida iyo Laascaanood meeshii iyo Hargeysa.
Leedaasaa laga dhexaya.
Waxa weeyaan masalee Hargeysa ee waxa weeyaan
Bal Xamse igu xigsiiye Xasan, Xamse wixiiba uu soo dhameeyey. Xamse, bal dadka qaar uga tag bal.
Alla waa waxa islayd ka hadal bu ay ka hadashaan la bis.
Wallahi ya bilaa Xamse.
Meelahaasoo kale bisi kaa jecele.
Meelaha meelaha igu ka hadlaya ku soco, Xamsow.
Marka waxa weeye Ha masalii Hargeysa horta waxay isugu caddaatay Xamar iyo baa jooga, waxa weeyaan huwan meedhan bay isugu caddaatay masalii Hargeysa. Midhmidhkan firxadka ayaa la qabtay markay kasoo baxaan masalaha Hargeysa kasoo baxaan ee la qabtaana waxa weeyaan waa midhmidh kasoo baxay, laakiinse Hargeysa waxa weeyaan waxay ku caddaatay qaybtaas iyadu waxa weeyaan halkaas raggii firxadka ahaayee dee mushaharkii baaba loo sii daayaaba, mushaharkii baa loo sii daaya. Iminka meesha uu berri tole Firdhiya imanayo, wallaahi wiigaa gudihiisa ayaa bajetkeedii lasii daayo, bresaabka loo sii daayay. Wiig ma ku jirnaa iyadoo dadka reer Somaliland, shaqaalihii Somaliland aanu mushaharkii helin ayaa loo sii daayay dhowr boqol oo kun oo bajeda loo sii
Ila gobay sug meelaha kuu banaanaatay oon kusoo qaadaya.
Berrina waxa weeyaan waxaa imanaya Firdhiyaa imanaya. Marka waxa weeyaan nimayo wax badan baanu ognahay, wax badan baa jira, dalkii wuu fogaaday. Habeen walaa waxa loo yaqaan odagaa yara koofiyadda xidhana berri toole hadduu berri xalay
Maasha Allah, beelaguba soo saaran uga baxee.
Beelguwa aad hadashda sug, Xamsad ku xigaysaa.
Ha waad hadlaysanaya habeen dambe waxa weeyaan, anigu waxa weeyaan ninkaa yar odaga ahay habeen dambe meesha loo yaqaano
Caway soo noqoynaadee.
meeshaa joogaana.
Maa dhacday? Beelguwaan soo qabanaya. Haye.
Berri waa ka imanaya, berri wuu ka imanaya isagoo farabadan buu ka imanaya.
Waan soo qaban doonaa Haye.
Oo waxa weeyaan aan wax laa wax soo qabsoomay aanay jirin, isaga iyo inta la socotaaba way ka imanayaan Caynaba Ceerigaabo, wax ka qabsoomayaana ma jiraan. Odaygii dee Warsangelina wuxuu yidhi, war anigu calankaygina waan sitaa.
Walaag lacagta loo soo daayay, maxaa loo soo daayay? Maxaa loo sii daayay 3,640,000?
Conditionka ku xidhnaana waxay ahayd ciidankan.
364,000.
Bismillah.
Lacag badan baa loo sii daayay, lacag badan baa loo sii daayay. Lacagtaas waa iyada waa loogyahay. Marka waxa weeyaan
Mayaase dee la heshiin, cidi kuma rabta heshiiskii.
Markaa Garxajis baad u jeedaa, beela gubay reer awoogay ka daro.
No, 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 naare ay dhegeyso, anigu halkaa kama hadlayo, dhegeyso.
Sotiinoo tuumbaraacisay.
Anigu dowladaan la hadlaya, dowladda, reer lama hadlayo. Anigu adigu reeraha waad ku mashquushay, reerkaa khaati bay kaa joogaan, laakiin anigu kuma mashquulayo reer waxbay
Kuma mashquule ee reerka waxay ka.